Kii beenta sheegayay baa golihii ammaanka gudaha galay, kii runta sheegayana dibadduu taagnaa. Dee iminka albaabkii laga furo, runtii baa gudaha gashay. Ninka runta gudaha ka sheegaya ka beenta sheegayana dee waxaa ilma xalaala ka runta sheegaya ee janasaydka waraaqda ku riday, kaasaa ilma xalaala. Runtii baa gudaha gashay. 20 sanood baa ku fadhideen deelqaaf, gudahay kusoo dhacday, kamana saari kartaan. Afartana saddex iyo barh baad leedihin, saddexdii ni iyo badh ayaad leedahay, saa raah u cidaan ood meel walba burush xaar la soo marsan soo wareegtaan caalamka ood ilowdaanin laydin leeyahay inta Ilaahay ka sokaysa. Saddexdii iyo barhkana markaad dhammaysataan ee saddexii barh dhammaysataan, afartii sannadood la doortay mandate-kii, 5 bilood baa hadha. Shanta biloodna xalkii laydinka xukumi jiraa laydinkala hadlaayo, xalana laydinkala hadla. Markaa waa galad taandhada, gala taandhadadii baa taalla, waana raggiidii biilin jiray. 4 sannadood iyo 4 sannadood baad ku qaadatay hadda Xasan Sheekh dee Somaliland dagaalkeeda ciil qabana waata. Imikana in ciilka iyo cadhada ku hayo waan dareemayaa inaad maanta waxaad ka waxa macnaa adiga geeri kuga ah oo kugu mudan macnaha Somaliland inaad ka tagto oo taagan oo jirta oo shaqayn soo burburin oonad waxba yeelin inaad ka tagto iyadoo shaqaynaysa, taas adiga geeri kuga ah. Gurguurta dhaarti dhaweyd dhowr bilood baa ka soo wareegay, wuxuu yidhi qolada Al-Shabaab kooxda kaadhka yar Axmed Dhaadhood qaata buuri, war kaadhka gurta, waa kii lahaa adeerkaysiin, kaadhka gurta, kaadhka doorashada wada qaata, kaadhka qaata haddaa Al-Shabaab tiin, waa kii lahaa oo aniga i codeeya, macnaha Daarood baynu ishaynaay, waxaanu tartamaynaa, Daarood baynu hirdamaynaa, iyo codeeya bay ahayd, kaadhka gurta. Dadkana wuxuu ku yidhi waxaan qaata walahi lambaradaa la helaya hadduu wax sameeyo. Marka Xasan Sheekh waxaa odhan lahaa isdhiib, baashu halkaasay maraysa, halkaasaa lagu hayaa imika. Somalilandna adigoo joogay darartay imikana deetana haddana waxaad ka tegi lahaa deetyo halkaa lagu haysta meeshaad qabsan mayside. Awdal ha la kiciyo, Guban State ha la sameeyo, xagga ha laga kiciyo ayaad haddee fiqi kaga milaadin. Awdal ha la kiciyo, Guban State ha la sameeyo ayaa haddana weli ka tegi laadin oo ha la haraatiya weli taaganti, waxba lama yeeli karayo. Laascaanood waxaa ka rideen wax ka weyna dhici maayo.